Kumee Oromiyo kumee, kumee Oromiyo kumee. Gabdhihii reer Sheekh Isaaq ee sharafta lahaa, ee Carabta ahaa, ee la yaqaanay, ee abtirka lahaa, maanta inay ku geeraraan "Kumeey Oromoy kumeey, Oromo meeshay soo gasho Daarood baa ka naxa" inay dhahaan, oo ceebta intaa la eg la dhex istaajiyo, oo gabdhihii Soomaaliyeed ee reer Bini Haashim ee Isaaq ka soo jeeday ee abtirkoodii kumanaan sano loogu sheegayay inay yihiin Carab ay yihiin ay sidaa ku geeraaraan, ceebta intaa la eg laba nin oo Somaliland ay u afduuban tahay oo laba mujrim ah ayaa dhex fadhiisiiyey. Bal ila daawada arrintan la yaab kale.
Kumee Oromoy kumee, kumee Oromoy kumee, kumee Oromiyo kumee, kumee Oromiyo kumee. Markii Oromiya la yidhi ciyaartuba caajis male, markii Oromiya la yidhi ciyaartuba caajis male.
War u sacabeeya, u sacabeeya, wax kaloo dhaha garan maayo. Waa ceeb adduune, ceeb adduun. Weligaa ma u sacabays? Waa inaan la sacabayno gabdhihii reer Bini Haashim. Waa kuwa.
Madaxdii Oromiyo ayay maalintoodii tahay.
Waa kuwa. Gabdhihii Qureesheeda Isaaq ee reer Bini Haashim ee Carabta ahaa waa kuwa, halkaasaa la dhigay.
Habar Jeclo Daarood nabad kama rabto, nabad Daarood kama rabno. Garaad Jaamac Garaad Cali, kelmadda labaadaan leehay waxa weeye, annagu haddaanu nahay jabhadda SSP, waxaanu halkan ka ballan qaaday in magaalada Buqdharkayn iyo magaalada Boodhley, labadayadaa magaalo oo dhaawac la mida dhaawacii Laascaanood gaadhay uu gaadhay, waxaanu halkan ka ballan qaadaynaa haddaan nahay jabhadda SSP ee beelaha Habar Jeclo inaannu magaalooyin uu Garaad Jaamac Garaad Cali garaadu yahay oo fara badani inay guba doonaan.
Gabdhahaas aad aragtaan ee sacabkaa tumahaya ee juhdigaa ku bixinahaya "Kumee Oromoy kumee", waa gabdho reer Sheekh Isaaqa oo reer Bini Haashim ah oo Carab asalkooda uu galo, oo kumanaan sano duq iyo oday iyo wadaadba ay ugu sheekaynayeen inay yihiin Aalubeyt Carab ka soo jeeda oo reer Bini Haashima inay yihiin. Gabdhihii noocaas ahaa waxaa haddana loo dhiibay oo laga dhaadhiciyey in ay Oromo galaan oo asalkoodii Oromo ay ka soo jeedaan. Oo gabdhihii maanta Isaaq waxaaba dhiisha u soo dhaansaday oo boorsada u soo qaatay Oromo oo aad ogsoonaydeen, Oromo dhusuqley oo noocay u ekaayeen aad garanaysaan, oo gabdhahoodu xataa marada ayn xidhanin oo qaaqaawan yihiin, oo wadaadkooda iyo odaygooda iyo dhallinyaradooda gaadhiga markaad isla fuushaan aad u malaynayso bakhti samanno meel ku jiray in uu gaadhiga dhex saaran yahay aad u malaynayso, ayaa horta dhiisha u soo qaatay. Reerkii reer Bini Haashim ahaa ee Isaaqa ka ah ee waxa weeye abtarkooda halkaa gelahayay ee Aalubeydka ahaa, mar waxay noqdeen Yuhuud oo waad dhegaysateen, muuqaallo badan baan ka samaynay. Mar waxay noqdeen Irir Samaale oo hoolaybay intay u yeedheen ninkii waxa weeye muqayilkaabay intay u yeedheen bay keensadeen meesha la yidhaahdo Hargeysa, oo ay samano dhan wareejinahayeen iyo bilo dhan. Wax ilaale wuxuu u qabtayna ma lehe. Markuu lacagihiina ka urursaday, martiqaadna ku wareeriyey oo waxa weeye bilo dhan ay wareejinahayeen, buu guryihiisa iskaga laabtay. Marka saddexaad waxay noqdeen nimanka la yidhaahdo Warday Cali bay noqdeen oo halkaasay ku abtirsadeen. Marka afraadna waa markan hadda maanta ay leeyihiin waxaan nahay Oromo oo Oromaan gallaa, oo gabdhihii intay buraanbur u soo dhiibeen ay dhaheen waxaad ku luuqaysaan "Kumee Oromoy kumee". Markay Oromadii kacday ayay Daaroodkii iyo Hartidii naxeen. Waa rag waxgooya, waa rag waxguda, waa rag waxa weeye awood leh, waa kan baa gabdhihii leeyihiin. Bal waxaanina weydiiyey, 2023gan meeqa qabiil bay Isaaqu noqdeen? War meeqa jeer baad isbeddesheen?
War weligeedba boqolaal sano, kumanaan sano bay Soomaalidu isa soo dili jirtay oo deegaan iska qabsan jirtay oo islayn jirtay oo isdhammayn jirtay. Cid bixi jirtay oo qabiilkeeda iyo abtirkeeda ka tanaasuli jirtay oo ka bixi jirtayna ma jirin. Maxay tahay waxan oo waxa weeye foolxumo ah ood gabdhihii iyo waxa weeye hablihii iyo ciyaalkii iyo dhallinyaradii aad badeen? Muxuu yahay? Sidaa wada ogsoontihiinba, dhallinyaradu waxay iyagu haystaan wixii loo dhiibo. Haddii la babedelo oo kolba la babedelo oo kolba la bedelo, marka dambe waxay halis u fuulahayaan inay diinta ka baxaan. Waxaanana leeyahay, Isaaqow, war rag waa dagaalamaa waana la kala adkaadaaye. Gabdhahan waxan aad badeen iyo qurunkiiyo qashinka iyo urumadii aad geyseen eed gaadhsiiseen, waxaaba inii dhaantay erir samaalihiinni iyo hawiyihiinni idinkoo ku ekaada ayaa inii fiicnayd, ama yuhuuddaaba sheegtaa inii dhaantee. Oromo annaga aqoon u leh, baabuurka markaan isla saaranahay suu sanku noogu duuban yahay, sanku uu noogu xidhan yahay, ayaan magaaladiiyo meeshaan rabnay ku tagnaa. War niman yahow, dhallinyarada ha marin habaabinina, dhallinyarada ha marin habaabinin oo gabdhaha ha tag seejinina oo waxaan u cuntamin oo aan u qalmin afka ha u gelinina ayaan leenahay odayaasha danta wata, danta gaarkaa wata. Waxaasoo dhibaato ah ee hadda maanta gabadhaas hadda fiiri, Qureeshta ee Soomaaliyeed ee qalanjada ay maanta ku luuqaynaysa ee foolxumadaa leh ee waxa weeye Oromay kumey ay leedahay ee dhusuqleyda ay u yeedhanayso, Muuse Biixiyo Ina Kaahin baa ka dambeeyey, Ina Kaahin iyo Muuse Biixi. War Isaaqow, nimankaa iska qabta, nimankaa iska qabta. Annagu tolnimaan ini saa ini lehay, walaalkiin baanahay, ina adeerkiin baanahay, nin Soomaaliyeed baanahay. Waan ka xumahay waxa dhacay oo dhan baan ka xumahay. War haadhe, war waxayna gaadhay waa waxaad hadda ka soo kaban kartaan haddaad nabad qaadataan oo nimankaa Dhulbaanta aad nabad weydiisataan, aad ka soo kaban kartaane. War gabdhaha nimankaas ayagiiba waxa weeye tuugsanaya canjeeladii 20 beri ka hor inta aan cunnay intay qashinka kala soo baxaan, angajiyaan, tumaan, deegaanadooda u dhoofinahayee quud uga dhigahaya. War dadkaa dadaad isqaadan kartaan iyo dadaad isgeli kartaan iyo dadaad tagsan kartaan ood guursan kartaan ma ahee. Ilmaadaryaalow, gabdhaha foolxumadaa iyo fuxshiga aad dhex istaajiseen bal intaa haynaga ekaatee ka soo laabta ayaan leh. Maanta waxaan arkaya odayaal waaweyn oo shacabka intay ka falceliyeen waxyaabihii shacabka ay diidanaayeen waxa weeye soo fadhiistay oo leh: "Dhaliyaan wadaagnaa, walaalaan nahay, nimankaas kan weeye, waxba kama jiro, taageera, soo dhoweeye," ay leeyihiin. War ciyaalka ha marin habaabinina, war jiilka soo socda meel cidlaaha ku tuurina. War Oromo iyadiibaa isnacday, naf ma hayso, dagaalla waxba kuma qaadi karte, carruurta ha luminina ayaan leeyahay. Odayaasha intaasaan farahayaa. Dhanka kale waxaan arkayay ninkaad arkaysa inay carabka rugay, aad moodee carabka rugayeen hadli karin. Waa nin Habar Jeclo. Wuxuu leeyahay oo uu ka sheekaynayaa oo uu ka hadlayaa deegaano badan baa u guban doona buu yidhi wixii gaadhay iyo dhaawicii gaadhay magaalada Qorulugud iyo magaalada Boorley iyo deegaanadii maalmihii ugu dambeeyey lagu dagaalamaya sida Buqdharkayn oo kaleeto, magaalo badan baa u guban doonta. Midda labaad wuxuu yidhi Habar Jeclo iyo Daarood way ishayaan, nabadna uma baahna Habar Jeclo iyo Daarood in la kala dhex dhigo. Wuxuu sidoo kale raaciyey markaan dagaal u soo qaanshaysanay oo soo kacnay ayaad nabad ku dhawaaqaysaan oo dagaalkiibaad ka cararaysaan. Wuxuu ku jeedaa nimankaa Harti buu ku jeedaa iyo weliba Dhulbaanta ku jeedaa. Waxaan leeyahay, war shalay wixii ku gaadhay raggii ku gaadhsiiyey maysan dhammaanin. Dagaal markii lagaga adkaado waxaa mar labaad la soo rogaal celiyaa markaad sanado joogto oo markaa guul la raadiyaa. War adoo shalay nabarradii ku gaadhay ay muuqdeen oo meydadkaad ka carartay yaalleen oo magaalooyinkii lagaa qabsaday weli ay bannaanka yaallaanoo waxa weeye rag uu ku cashaynayo waxa weye dhex degan yahay oo maxaabiis 1000 ku dhow gacanta lagaaga hayo, inaad maanta haddana dagaal aad curisaa oo aad hanjabto ood aad abaabusho waa damiir xumo, ceeb ayayna kugu tahay, ceeb ayay kugu tahay. Weliba sii khaasatan nimanka la yidhaha Habar Jeclo, war taliyihiinii ugu sarreeyey iyo kii ugu hooseeyey dablaha gacanta lagu hayaa, maleeshiyaadkiini aad soo ururiseenna duhur cad baa la caydhsaday oo arbaad deegaanadii aad ku ururinayseen iyo saldhigyadii aad samayseen gacanta dib laynagaga dhigay.
War niman waxa weeye arrin walaalow bay ku fiican tahay ee nimankaa Dhulbaantee qori kaga adkaan maysaane. Intaad walaalow tidhaahdaan, colaadda aad curinaysaan iyo abaabulka aad wadaan iyo teeshinka colaadeedaad kicinaysaan iyo anaa awowgaa kiciyey iyo awowgaabaan halkan ka qabsaday, waxaas intaad iska daysaan ood xaggaa iska dhigtaan, maanta hanjabaad waa ka tegay, dagaalku sanad buu socdaaye, walaalnimo iyo nabad iyo xal nabadeed ku dhawaaqa. Xal nabadeed bay waxa weye faa'iidadiinu ay ku jirtaa. Somaliland dhan baad u qayliyateen, ciidamadii qarankao dhan baad keenteen, maleeshiyaad baad soo abaabusheen, wixii oo dhan ood keenteen gacantaa lagu qaqabtay. Duhur cad baa la qaqabtay oo hal isdhiiba, hal xoog lagu qabtay, hal la dilaa laga dhigay iyo hal baxsadoo Burco orod ku tago. War dad iniima hadhin oo hub iniima hadhin oo xoog iniima hadhin oo cudud iniima hadhin oo hanjabaad iniima hadhin. Waxaad intaa ka badan oo sii wadaanna waa faduul iyo inaad dhammaataan ood baaba'daan oo la yidhaahdo qarnigaas waxa weye 21aad dad noocaasaa jirahayay, in taariikhda laynagu qoro oo keliya weye. War inta dagaalka iska daysaan, hadda weli waad caybataane, 2000 ma dhanna waxa inaga dhintaye, waxaa laynaga hayana waa laynii soo dayne. Intuu aqligiinnu shaqeeyo dib iskugu noqotaan oo Dhulbaanta gogol u dhigataan ood odayaal guurta soo dirtaan, waxaad tidhaahdaan: "War nabad baan qaadanay, deegaanadanada nooga baxa, kuwiinana uma soo soconno, maxaabiistana noo soo daaya, tolnibaana rabnaa, aan nabad ku wada noolaana," dhaha. War intaa maxay naga dhacaysaa? War garaadadii SSC oo dhan baa nabad inagu baaqaya, isimadii dhaqanka SC oo dhan baa nabad inagu baaqaya, aqoon-yahankii oo dhan baa nabad inagu baaqaya. Iyagoo awooda inay Burciyo Caynaba inaga qabsadaan bay haddana nabad inagu baaqayaan. War damiirkiinu ha shaqeeyo, damiirkiinu ha shaqeeyo oo waxaad abaabulaysaan iska daaya. Abaabul waa soo dhammaaday haddee. Deegaana aad nabad hadda ku joogtaan, horeyna waan inila hadlo, waxaan idhi: "War anigu Ogaadeen baanahay, dariskiin baanahay, walaalkiin baanahay, waxa inaga khaldan inaa inii sheegaa xaqigu ah." Mar horaan inii sheegoon ina idhi: "War dagaalkii maanta soo gumays lama joogo. War waxaad abaabulaysaan ee Qorilugud iyo Oog aad ku abaabulaysaan guul ka keeni maysaane, ka daayo. Deegaanada hadda aad haysataan yaan laynaga qabsanin." Maantana waa laynaga qabsado, Buqdharkayn iyo Boodhle iyo deegaano fara badan iyo Qorilugud wixii ku hareeraysnaa o dhan baa gacanta laynaga hayaa. Berrina haddaad dayn weydaan, muuqaalkan waan inii soo qaadi, meesha garabkaydaana soo saari doonaa. Waxaan ina dhiga taariikhdana meel baan ku qori doonaa, notebookaan ku qoran doonaa, iyadoo waxaad arki doontaan Caynabo iyo Burco gacantiina ay ka baxday oo talafara ka baxday oo maantidii inaga qaxday baad arki doontaan. Waana loo joogaa. Haddaad waxaa weeye qaadan weydaan nabadda maanta laynala ogol yahay, aad qaadan weydaan,